Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idiin salaamay. Halkan waxaa u nimid shirweyne ay isugu imaanayaan qaybo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, qaybahooda kala duwan iyo wadamada kala duwan ay degan yihiin. Shirweynahaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, gacana naga siisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka walaalahaana ee Qatar. Shirkan waxaa looga hadlayaa sida xoogga iyo awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed loo midayn lahaa, looguna jihayn lahaa sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen dalkooda hooyo. Marka sidii laisugu xiri lahaa qaybaha kala duwan ee qurbajoogta iyo dowladda ayaan halkan u joognaa. Shirkaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Maanta ayuu waxaa noo furay prime ministerka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale halkan waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada. Shirkan muddada uu socdana waxaa laga soo jeedin doonaa barnaamijyo kala duwan oo wax ku ool ah oo ay soo wada diyaariyeen qurbajoogta iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa shirkii hadda u furmi doono. Marka waa mahadsan tahay, Sheekay.
Wasiir, adoo mahadsan, sidaan la soconno shirarka noocan oo kale Soomaalidu qurba joogtooda ay qabsanayaan waddanka ayuu ka dhici jiray. Midkan muxuu kaga duwan yahay in waddanka bannaankiis lagu qabto?
Wuxuu kaga duwan yahay, shirkan waa shirka ugu horreeyey ee ay dowladda Soomaaliyeed diyaariso. Waayadii hore shirar waa la qaban jiray, waxaana qaban jiray amba hay'ada NGO ah amba waxaa qaban jiray dalal kaloo dibadda ah, laakiin kan dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda yaa maamulkiisa bilow ilaa dhammaad iska leh.
Waa gartay. Si gaara marka inta shirka uu socdo, maxaa la filayaa in lagu gorfeeyo labada maalin ee shirkan uu soconayo?
Waxaa looga filayaa qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Dabcan waa hore usoo gudbinay oo websiteka wasaaradda arrimaha dibadda waa laga heli karaa. Waxaa ka mid ah sida xoogga iyo awoodda mataqaanaa loo kasban lahaa oo dalka horumarkiisa loogu jihayn lahaa. Waxaa ka mid ah sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay u mateli lahaayeen dalka markay dibadda joogaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada dowladda Soomaaliyeed ay u fidin karto qurbajoogta.
Waa gartay. Qurba joog marka la yidhaahdo, Soomaalidu daafaha caalamka ayay ku kala sugan yihiin. Ma kuwa oo idil ayaa Dooxa ku wada sugan, mise waa un qurba joogta keliya joogta Dooxa inta hadda shiraysa?
Maya, maya, qurbajoogta halkan timid waxay ka kala yimaadeen dalalka adduunka oo dhan iyo ka wada yimaadeen qaybo ka mid ah. Dabcan Soomaalida dibadaha ku maqan waa dhowr milyan. Marka halkan waxaa yimid waa 200 oo ka mid ah qurbajoogtaas oo mateli kara mataqaana qurbajoogta dibadaha ku maqan.